Mid qarsan ma fahamtaadi hadalkaasaa aniga maqle. Marka dadka waxay leeyihiin Isaaqaa dacweeye, maxaa tahay, reer hebelaa dacweeye, kanaa dacweeye. Sheekadan inta ma ahan sheeko oo maxaa ahayd qabiil iyo reer hebel iyo reer hebel ma ahan. Waa marka maxaa ahayd idaacadda markay hadalka sheegaysana dowladda iyo maxkamadday tegaysaa maahana, ma ahan inay idaacadda inta iska sheegto oo wadankan sharciga ka jiro wadamadan. Taada kale hadda wiilaa wuxuu dhahay idaacadda sumcadda Ayuubaa lu dilaa wiilasho oo idaacadda laaluusha la siiyaa iyo Yurub laaluush laguma qaato. Laaluusha kama socdo meesha, laaluusha lama qaadan karo. Xagee ka jirtaa idaacadda iyo dad laaluush qaata oo waxay rabaan sheegi karaan wadamada Soomaaliya, Afrika moodaa? Wiilkan siis dhahay, bal ka waran deeta waa dhegeysanaya. Suheebow, ma maqasho meesha laaluush lagu qaato? Idaacad laaluush qaadanaysa intee ka jirtaa Yurub? Ma jirtaa adduunkan? Reer dowladnimada Soomaaliya oo taageeraa, qaran Soomaaliyeed oo taageeraa. Waxa lagu haysto waa jifo taageer, jifo ma taageera, qabiila taageer ma dowladnimada Soomaaliya taageera.
Iyo kabtanka maxaa ku Kala xigsanaysaa inaad
Abbaay, dowladnimada Soomaaliya oo taageeraa Yaquub Siyada. Anaa runta kuu sheegaayo, magac Soomaaliya ku doodaa.
Labadaba iskuuskooda waa la isbarbar dhigaya, wax Soomaali Soomaali ma jirto.
Waa lasoo Hadalkiisoo dhan waa lasoo qaaday. Hadalladiisoo dhanaa lasoo qaaday, kulli waa la wada turjumay.
Inaad hana soo kabtay waa kusin doonaa.
Hadalkiisa lagama helayaa Qubsiyaad reer hebel, reer hebel iska celi. Idaacadaha dhana sheego, waxaa dhegeyso, annaga maa nawaalaysiin meesha qabiil waa ka dhamaatay sheekada. Idinka la wadota qabiilka TikTok uga sheekeeya, laakiin hadalka waxay tahay inaan jifo oo wiilkaas uga haysa inuu oo isku diro qabiil.
Soomaalidu waxbay kusii balanbaalinayaan, hebelkaa lagu haystaa sharci dhalashana iyo waxay kala haystaan cid qortay ma lahan. Warbixinta lagu haysta waxaa weeye nimankan Kabtaan Ayuubna waxaa lagu haystaa inuu wadankan uu yahay labadooda ban titlekooda waxa waaye waa colaad hureeyayaal oo violence ka geystay baraha bulshada, hal sekana lacago ku kala aruurin kara, ummaddu ay maqlayso, dadku ay yihiin dad influence ah, qaarkood half milyana ku xiran yihiin. Okay, labadooda marka way kala qaadeen. Ka kore waxay ku qaadeen inuu burcadbadeed mar lasoo shaqeeyey, inuu qabiilada isku diro, inuu hadallo xanaf la geeyo. Yacquub Siyaad baa hoosna haddana usoo dhigeen. Yacquub Siyaadna waxay dhaheen waxaa jira asagana shaqsigan kale oo influence ah oo Dusseldorf aageeda degan. Dabadeedna waxay dhaheen asaga laftirkiisa waa dagaal ooge, waxaana isagoo lasoo sawiray Gooja Caddo joogo AK-47 wata. Halka warbixinta saasay qoraysaa. Midda labaad oo kale hoos ay ku qoran waxay tiri wuxuu duraa bay dhaheen LGBTQ. Dadka warbixinada laga wareysanayo hal nin baa jiro magaciisa jooga inuu Mustafa yahay baan u malaynayaa, Somaliland buu joogaa oo warbixinta wuxuu leeyahay aniga waxay la tahay inuu qurbaa joogo, laakiin maadaama Somaliland waa Somaliland qof kalema dacweyn karo laakiin hadduu dhaho, laakiin wuxuu leeyahay Somaliland baan ahay, halkaasaan joogaa, dadkan waxay kamid yihiin dadka dhibaatooyinka Soomaalida ku haya oo colaadaha huriya. Okay, Yacquub Siyaad hoostiisa kale haddana waxaa ku qoran dowlad maamul goboleedka inay ku xukumeen 10 sano. Wuxuu saaxiib dhow la yahay hay'adda SECO oo ah hay'adka ka gasha Jarmalka. Hay'adda SECO wiilka haystana way wareysaneen, waa wareysanay, fiidiyoyaashiisana waan tusnay, wuu iska fogeeyay dheheen, anagu isagoo wax kala geynaya ma arkin buu dhahay. Waxaa ku jira nin kaloo wariye ah oo marka Soomaaliyeed oo Jamaal la dhahay, isagana wuxuu leeyahay waa dad aad u afminshaarina oo lacagaha ay aruuriyaan hubbaa lagu gadaa. Marka isku soo wada duub, sheekadu waxay maraysaa in nimankan qadiyadooda si kale ha ku duwanaadeen, laakiin titleka qadiyadooda inay yihiin dad violence ku ah baraha bulshada, dhibaatana ka wada, khatarna ku ah dadka qaar xataa.
Jenaraal Qaloocan soo qabo, anaa u digaya jenaraal.
Warbixinta ugu dambeysa waxay Warbixinta ugu hooseysa waxay qoraysaa Dadka qaar inay dacweeyaan way ka cabsadeen, oo marka waxaa meesha ka cad in ayagu booliiska u tagin, laakiin warbixintan in ay hay-addu ay dhihin karin annagaa dacweynay.
Qof kale u dejinaya aniga mudgal.
Laakiin waxaa laga sii daayay RTD oo telefishinka Deutschkan waa shirkada meeshaan warka soo saaraysana waxaa la Devel oo ah Deutsch. Markaa iskuullada dhiganaysa qofku u yaqaana galaaska sagaalaad ayadaa soo deysa. Connection ma yeelan karaan? Ha, waayo haddii lagu dhaho waan ka cabsanay inaan dacweyno, waa la dacweyn karaa. Warbixintan qofka og waxay soo jiitamaysaa hal sano ka badan iyo ilaa dagaalka Gooja Cadde. Waxaa kamid ah dad Somaliland kamid ah oo dhahayay waan dacweynaynaa, waxaanu ku xiranay ninkan waa dagaal oga, ayagoo markaas iska dhigaya dad Soomaalida u dhexeeya, laakiin dad Somaliland bay ahaayeen.
Marka ma diidan tahay ma diidan tahay inay magdhow yeelanayaan?
Oo waxaa kamid ah
Ma diidan tahay inay magdhow yeelanayaan hadday
Waa haddii lagu waayo oo fiidiyooda samaystaan, in la xiro waa macquul, in lagu waayona waa macquul, laakiin realityga meesha taalaa waxay tahay haddii lagu dacweeyo looyaraad qabsanaysaa oo qofka adoo lagu dacweeya waad banaanka mari kartaa ilaa wax lagu helo, qofku wuu xor weeye.
Ir xabiibtaankaa dhex kale Yaaquub Siyaad baa.
Haddaa aan dhalasho ku leedahay xataa anigu Jarmalka degana dhalasho haddaan ku leeyahay, markaan imaanay qaxooti baan ku imid, inaan qof miskiin ahay soo cararay, dagaalo ka soo cararay, awood uma le intaan dalka ku laabto xataa haddaan dhalasho leeyahay inaan qori qaato, especially marka aad haysatid kan yarna waxaaba ku qoranba wadankaaga ma tegi kartid.
Dadka hadda sharciyada ugu dambeysa xataa oo hadda Suuryaanka lagu ansixinayn oo baarlamaanka horyaala Jarmalka ayaa waxayba tahay qofkii dhalashada lahaa dalku ka yimid dib uguma laaban karo, oo Suuryaanka waxay dhaheen dalkeena maadaama uu hagaaga waa laabanayna. Marka qofku markuu sharciyan yahay, haddaa xataa sharci dhalasho aa leedahay, kuma tegi karti inaad qorina ma qaadan kartid, dagaal sokeeyana kama qayb qaadan kartid. Waa qodob. Qodobka labaadaa kale waxay tahay, aniga waxaa jirta dad Somaliland ah oo kaarayaal dul saarnaa oo ka yimid Ingiriiska ama Jarmalka qaarkood ka tegey oo ayagana qoryo wadata, laakiin Soomaalida ama Hartiga ayaa daciif ah oo ayagu dadka ma dacweeyaan ayagoon loo keena. Hadda waxaa lagu leeyahay qof kasta oo Soomaaliya waxaa fiican horta inuu wuxuu yahay uu ku joogo, unsan colaad hurin oo dhigin. Tan Yacquub Siyaadna labada fiiriya, kabtankana waxaa laleeyahay maamul goboleedka buu xiriir la leeyahay, waa ku qoran warbixinta. Yacquub Siyaadna waxaa leeyahay maamul goboleedkaasna 10 sano ku xakumay. Labadooda xataa labada kiis waa kala duwan yihiin, oo markii loo qaatay midna dadkoodii soo dacweeyey, dacwada ka mid ah oo dee qorayaan dad, midna waxaa leeyahay ayaga buu xiriir dhow la leeyahay, dagaal ooga kasta uu yahay oo waa midka kabtana. Marka ani waxaa aaminsanahay lawyer hadduu qaybsto dee wuxuu dhigi karaa wax iska meediyaana, dee wuxuu uga baxa suu hadda ka hor sheegana. Waxaa aaminsanahay Yacquub Siyaad inuu yiri airportka Jarmalka lagu qabto Dusseldorf. Marka isaga laftirkiisa interview waa laga yeelo oo waxaa ogaanaysaa dacwadan inay xilli dheer soo socotay, sababtoo ah in laga hormariyay dacwadda. Sababta Dusseldorf hadii lagugu qabto waxaa keenaya in lagugu qabto waxa weeye in lagu hore lagu dacweeyey, oo waxaa ka mid ah markaa Somaliland tan ah. Marka Puntland baa dacweysa, Puntland ma dacweynin, laakiin dadka raba inay ku dacweeyaan Puntland bay u cugsanayaan qofka warbixinta ay siinayaan, oo waxay leeyihin dalkiisiba xataa ashhaadka taagan. Isku soo wada duub, xal waa loo heli karaa, dee way ka bixi karaan, laakiin dee waa wax meesha yaalo oo dacwada meesha ay taalo oo la raba dee in la xaliyo, annagana dhan aan mid ka noqono. Xataa dowladdii shalay 10-ka ku xukuntay laftirkeeda ayada laga keenay inaad eray in ay tiraahdo dee ammaanka wiilkaaga inaad Soomaaliya raaxo ku hurdo, wiilasha islaameedna dee afkooda adoo xiraya inaad balaayo ku tilmaamto, ayadana waa qodob meesha yaala. Kabtan Ayuub baa ku saaray. Kabtan Ayuub wadankan 17-kii buu yimid sida la sheegayo, sharcina ma laha, xaas buu ku leeyahay laakiin iyo caruur oo sharci leh. Duldul baa marka hore laga saaro oo ah diidmo, marka dambena maaqan wadamada yararka buu sharci ka qaatay. Asagu Jarmalka hadduu yimaado dee wuxuu awood u leeyahay inuu Jarmal kama mid ah dowladda xukumi karta, waa dowladdaas uu sharciga ka wato. Sababta already hadduu iska kansalo waxaa la dhaho asylumka uu ka codsado wadankan, xaqba kuma laha inay dacweeyaan haddii dee personal loo haysan dacwad ah oo qof uu wax yeelayo. Laakiin wax general ah, inkastoo Europeanku ay leeyihiin wax Interpol oo ka wada dhexaysa, haddana saasay tahay dee waxaan harm ku garaynin dowladdaas uu sharciga ka wataa ka mas-uul ah. Isku soo wada dub, ani waxaan leenahay dadkeena reer Puntland in maadeeryaal ah aan mid ka ahaano, ummadda aad tafaha is haysatana intaa ka baxno, dadka dee dadka saynoo dacweeyaan aan u dacweyn.
Su'aal ku weydiin karaa Maqaniga bal dhegeyso.
Yaa inaadeer.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, macnaha waxaa tiri midna sharci ma haysta, midna sharci haystaa. Okay, waa yahay. Kabtaan Ayuub markaa usoo laabto, xaaskiisii ilmihiisa waddanka sharci ku leh.
Ko.
Waa yahay, saa ay sheegtay.
Ha.
Taasoo maahan?
Ha, gabadhiisa iyo
Okay. Maadaama ninka xaaskiisii ilmihiisa waddanka sharci uu ku leeyahay, xaaskiisii ilmihiisii dhibaato ma u keeni karaa?
Maya, Jarmal.
Asaga ma galaafan karaa?
May. Jarmal odayga Daacishka Soomaaliya.
Maadaama asaga dembiga galay, dembiga Hadda dhegeyso, let me finish wax yar. Asaga maadaama ninkaas oo mataqaan wax sharci darro uu ku dhaqmay, wuxuu doonaa waa soo qastabo. Okay, dhibaato ma ku imaan kadhaa gabadhaas iyo ilmaheeda? Oo soolama weydiinaya hadhowdi, ilaa weli joogi jiri, waa lagu ogyahay.
In adeer hadday noqotoba de kiiska inuu weynaado waa lagu weydiinaya, laakiin waxaa ogaataa odaga Daacish weyn oo Puntland ku jiro, buuraha ku jira, carruurtiisa Ingiriiska ku nool yihiin, shaqana kuma laha. Qofku hadduu personal
Hadda kaa lama dacweyn, dadkan waa la dacweeyey, la socotaa iyada.
Kuwa dee Daacishka kuwa ugu weyn baa ilmihiisa Yurub ku nool yihiin. Personalka shaqada waxay ku egtay cunugiisa, kuma eka reerka. Waa laga yaaba interview in la weydiiyo goorma in kugu dambeysay, goorma waxaan bilaabo, laakiin wax ayaga quseynaya iyo in lagu uu baxay waxaan ma ku ogeyd bes un, laakiin shaqo kale oo ah inay iyadu isdul saarnaadaan wax kama quseeyo.
Runteed.
Yurubiyaanku saas uma shaqeeya ama reer galbeedku, qof walba shaqsigiisu dembigiisa lasoo xaadiraa haddaad
Nini xaaji maxaa tiri markaad su'aal sugu nini xaaji iyadana la weydiinay su'aasha.
Inaan raacaa oo taa isaga caafimaadkiisa ku jira iyo lacagtiisa iyo kharashkiisa iyo noloshiisa, taas waa qodob. Niya wiig ka hor ninkan Jamaal la leeyahay oo Janaal Foorka u shaqeeya Holland buu yimi, magaalo bareeda la yirahdo tegey, Daahir Cali Subay halkaa ku wada shireen. Live baan anigu u daawanayay iyagoo meel jirta inaa fadhiya. Arrinta horta halkaasaa laga soo abaabulay first. Waxaa ka raacay, waxaa lala xiriiray dhalinyaro reer Somaliland oo Ingiriis oo jooga Jarmalka. Maadaama labada nin dagaalkii Gooja Cadde Ay aada ugu hiiliyeen oo weliba iyagoo tuutii gashan, iyagoo kaarayaal saaran, iyagoo qoryo suugar maaragtay isku sawiraya, labaduba ayaa sawira laga keenay. Waxaa ninka isku dubariday oo ninkan isticmaalay ogaadeen waa ninka la yidhahdo Jamaal ee Channel 4-ka u shaqeeya, Ingiriiska nala degan. Ninkaasaa lagu shaqaystay maadaama isagu dee journalist uu yahay oo Daahir Cali cidina ma maqasho, dee meelu isagu waxba ma samayn karo. Ninkaasuu adigu xiriir la sameeyey oo la heshiiyey. Labada nin waxay ishayaan marka ninka la yiraahdo, labadaba way ishayaan, laakiin ninka aadka isu hayaan waa Captain Ayub oo social media haddaa xusuusataan kaga adkaaday waagay ishayeen oo tuubada isu raaci jireen oo Facebook uu shaqayn jiray. Hadda TikTok baa la yimi. Arrintu markay sidaa ahayd, waxa isla kacay haddana Somaliland kuwa jooga oo dee nimanka nacayb u qabay labadaba, labada reer Somaliland labaduba waa isugu mid. Kabtan Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayub labaduba waa isugu mid, labadaba cadow bay u yaqaaneen, waxna ma ilaawaan. Soomaalida keliya ee cuqdada aan wax ilaawin waa reer Somaliland. Horta ogaada, dagaalkaana dee qayb libaax, weliba Kabtan Ayuub, ninkii dadka soo kiciyey ee taageerada u muujiyey reer Khaatumo ee halgamay ee dadka kicinaya, Majeerteenka jifi jifi ula hadlayey, Dhulbahantaan la hadlayay, Warsangeli iyo Hartiga, horta ninkaasuu ahaa. Colaad xun. Dagaalka meediyuhuna wuxuu ku xun yahay dagaalka gacanka hadalka. Horta ogaada arrintan. Marka waxaa isu kaashaday ninkaa wariyaha, waxa lagu soo qorayna waa joornaal. Weli arrintu dacwadiiyo ma gaarin, joornaalkay maraysa. Gaaladuna way ka fiirsadaan. Waxaan xusuustaa beri aan Jarmalka deganaan jiray, magaalo la yara Bremen baan deganaan jiray oo markaan Yurub ku cusbaa. Waxaa jira kuwa madmadoowo Nigerian iyo u badan iyo Gaana iyo qoladan la yiraahdo kuwa dhaadheer, muxuu Toogo iyo nimankaas xashiishaday gadaan, lama qabto. Gaaladii u jeedabay oo magaalada bartamaheeda ayay xashiishada gadi jireen. Nin marka qadiim ahaa oo Warsangeli ah oo reer Bareeda, reer Bremen ah baan waraysanay: nimanka maxaa loo qaban waayay? Wuxuu ku leeyahay waxay rabaan inay baaraan aad tusid. Gaaladu wax ka sabur badan moogta, meesha laga soo gadaayo, ninka Turkiga ee keena bahashana, meesha kasoo burqanayso, meesha ka imanayso. Markaa kadib bay wax qabtaan nimankan. Ilaa iyo hadda wixii journaal baa lagu soo qoray Jarmal ka soo baxa, magaciisa baa hadda iga maqan, mar dhowid baan akhriyayay, laakiin journaalkaas bay ilaa iyo hadda maraysaa. Waa propaganda hadda lagu furay, laakiin dowladda Jarmalku guryahoodii buu xalay live buu ahaa Facebooka labaduba, Yacquub Siyaad iyo ninka la yiraahdo iyo Captain Ayub. Weli dacwad iyo cid dacweysay iyo cid booliis oo la hadashay iyo wax la weydiiyey iyo ma jiraan. Horta taa fahma. Markay arrintu dacwo tagtana
Marka anaa aan ka dhiibta fikirkayga.
Waa ku siinaya adeer. Arrintu markay dacwo tagto, dee nimankan lawyer bay leeyihiin, laakiin waxaan la ogolayn
Oo ku xijinayaa.
Ha, qofku markuu baasaboorka yar leeyahay.
Ninka la yidhahdo Nabadoonow, si aad dadkii u gargaarsiino, noo soo gagaab hadhowni macnaha.
Inaad la soo gaabinaya.
Inta kale waa qaadan doontaa.
Qofku markuu baasaboorka yar leeyahay ee humanitarianka la yidhaahdo ama A statuska sida Jarmalka looga yaqaan, sharcigaa markuu leeyahay looma ogola wadankaaga inaad tagto. Waxaa lagu oranaya "except your country" baa ku qoran, iyadoo Ingiliisha weliba, laakiin waxaa ku tegi karta adduunka inta kale meeshaa fiisa ka hesho. Baasaboorka weyn laftiisa waxaad isku dhiibaysaa markaaga hore, waxaa ku dhiiban tahay violence ama dhibaato ama dagaal baan ka soo cararay, askar iyo military iyo booliis iyo balaaya ay jir dishay. Lama ogola adigoo qaxooti ahaa weligaaba baasaboor hayso, waa lagugu dacweyn karaa. Haddii lagugu dacweeyo, gar waa lagaa heli karaa, adoo kaare ku sawiran, adoo xabad ridaya, adoo dagaal oogaya adigoo. Lama ogola sharciyan, Yurubiyanku ma ogola iyo Maraykankuba. Laakiin waa haddii la dacweeyo qofka, dembi waa lagu heli karaa. Haddaan la dacweyn, boqolaal baanu naqaan askar isku sawiray oo youtuber ah oo dhalinyaro ah oo dad caadiya xataa ah. Haddii laakiin qofka la dacweeyo, waa lagu dabageli karaa. Maxaa lagu samayn karaa markaa? Sharcigaa laga qaadayaa. Hadduu baasboor weyn leeyahay, kii yaraa baa lagu celinaya, ama waxay samayn karaan deportation bay ku samayn karaan, way celin karaan. Awood bay u leeyihiin gaaladu. Sharcigan baasboorka weyn hamoodinina inaa asal tahay, qof la yaqaan baar garoonkiisa oo shalay wadanka yimi oo laga qaadi karaa tahay haddaad khiyaamo. Laakiin qofka Jarmalka dhaladkaa lagama qaadi karo, shaqadaa loo diidi karaa, xisbiyada inuu galaa loo diidi karaa. Laakiin qofkan qaxootiga kusoo galay waa qof la yaqaan. Any time aad dembi gashaan baa
Iyo waxaan warbixintaan arkaysaana dee qur-aan cirka ka soo degay maaha warbixintu.
Waa bias warbixintu, waa lacag baa lagu baxshay, kafar ab weye waxaan, ma garateen? Marka kanaalka lacag baa la siiyey fara badan, Somaliland baana hawshaas ku jirta. Waa tan Ayuub. Tan kalena oo Yacquub waxay u badan tahay hadda ragga xogta la hayo in uu Deni ka dambeeyey, ma garat? Iyo Maxamed Faroole baa ka dambeeyey, madaxweyne Deni iyo ninkaas Faroole uu dhalay oo Maxamed Faroole ah, wasiir Catoosh ninka loo yaqaanaa ka dambeeyey. Marka yaan madaxa la isku gelin ninkaas. Kabtan Ayuubana hadda waxa dacweeyey waa nimankaas Somaliland. Xataa madax iyo oo majo iyo waxaa la yidhi ayaantaan dhanba barnaamijkaan ka shaqaynayeen, hawl kaleba ma qaban baa la yidhi. Ninka Cira ahaa wax kaleba ma qabanayn, Ayuub sa u dacweyn lahayn ba ka shaqaynayeen, lacago dhowr milyan oo doolarna waa ku baxsheen baa la yidhi. Marka hadda raggu Ilaahay bay leeyihin, haddii la soo celiyona waddankooda bay imaanayaan, haddii ay joogaanna waa la difaacanayaa. Niman majeerteeno weeyo, lacag baa lagu bixinayaa, looyaraa la siinaya.
Nimanka Ciidamo dacweyne joraal baa lagu soo qoray.
Maya, nabadoonow sug deniyahow ninkaan.
Maya, waa fahamsiinaya nimanka ciidamo dacweyn weli, walaal.
ninka la yidhaahdo nabadoonow sug. Maya, nabadoonow disug distig baa kasoo hayso walaal.
Maya, haddii la dacweeyaan sheegayaa. Haddii la dacweeyaan sheegaya,
Nabadoonow bal sug bal ninka Yaasiin Yacquub asagoo asagana inaadeerkiis weeyaba mabeen buu sheegaya.
Marka warbixinta saas weeye.
Markaa dhinaciisa Maxamuud yahay.
Warbixintan ninka Yacquubana Deni baa ka dambeeyey, ninkaas Kabtan Ayuubana sirdoonka Somaliland iyo madaxda Somaliland baa ka dambeysay, lacag badan baana lagu bixiyey. Anuu xogtaa hayo intaas weeye, xog kaloo dheeraada ma hayo.
Oo su-aal maku weydiin karaa markaa?
Haa.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, ninkan sababtuu ninkan u dacwoonayo dani uu daba dhigtay uu dacwoonayo oo haddana gaalo ugu dacwoonayo, sharcigiisii iyo mustaqbalkiisa ugu ciyaarayo, mishii ka dhaa?
Warniyo horta Deni ninkan ma ogtihiin markuu aamusin waayey waa tuu 10 sano ku xakumay oo yidhi ninkan waa bahalkii qolada buurta ku jirta, annagoo og inuu buurta ninkan uusan ka mid ahayn qolada ku jirta. Marka Deni de waa nin aan dulqaad lahayn, waa taqaaniin, mucaarad uma adkaysan karo. Ninkaa keliya waxaa lagu haystaa oo Deni u ceyrsanayaa waa maxaa iga fikir duwan tahay ama lacag qaado soo raac tiimkayga ka mid noqo, intaasaa loo ceyrsanayaa. Marka waa ayaan dara runtii in lacagtii Puntland, canshuurtii shacabka habraha masaakiinta laga qaadayay, in Jarmal intii loo diro wargeys la siiyo lacagta oo la yidhaahdo wiil yar ha lagu dacweeyo keenay. Marka Deni ninkan sirta badan uu ka kashifay iyo arrintii Laahoor iyo waxbuu ku ceyrsanayaa ninkan. Marka niyo anugu xogtaan hayo oo aan maqlay ilaa soo dhegdhegayay ilaa xalay, ninkaa Yacquubana Deni baa dacweeyey oo barnaamijkaas ka dambeeyey. Ninkaas Kabtan Ayuubana nimankaa Idoro ayaguna argagixiso kale weeye baa isagana dacweysay maamulka xunka SNM. Waana ka baxay, saaxib.
Thank you so much, oh. Thank you so much. Horta dhegeysta marka, dadkiina mute ku jira, fiiri, 200 oo qof qol ku fiirsaysin, dadkiina mute ku jira, bal sax iyo qalad bal soo qoro, bal dadka hoose shaashada waa qaraacayaanba, bal gacanta dhaqaajiya. Noo qolka madada xanuunsan baa iskugu yimid. Waa kugu xujinayaa guloogow awow, waa kugu xujinayaa, qaloocan baa siinayaa si loo soo kala horreeyey. Dadka gista ku jira imaa shaashada soo qaraaca, shaashada soo qaraaca, kasoo muuqashada waan soo qabanayaa, qof kasta fikradiisa waa siinayaa. Dadkaan kor iska saa saarnaa qayb tuuraya because macnaha shaashadaan qaraacayn ku soco qolocanow.
Horta sheekadan waa sheekadan way geesa badan tahay, warbixintana waa dhegaysateen. Arrintii nabadoon uu sheegay waa laga shakin karaa, waa arrin shakigeeda la wey. Ninkaa la yidhaahdo Jamaal, hadda ka hor ninka la yidhaahdo Ayuub waqti Xamar uu ka degi jiray oo uu hadli jiray buu arrintiisa ka hadla oo wuxuu sheegay ninkaasu inuu argixisadaas adduunkii oo dhan ka caagay kulankeeda inuu lug ku yeelan karo. Markaasaa laftirkiisu aarsi buu waday. In markuu yimid qolo kale ay dalbadeen oo lacaga siiyeen oo dheheen adaa codkaagu meel fog gaarayaa, noo dhex mari maadaama aad warbaahinta ka tirsan tahay reer galbeedka, lacagtaasna qaado. Arrinta waxaa jira waxyaaba ka daba tuura oo lagu macmaceeyey oo lagu fiicnaysiiyey, sida dadkan isku edab darooda iyo dadka hadalladooda keenay, dadkan yani waxaan ka wadaa walyaha khaniisiinta ah. Ilaa waxaa leeyahay walyaha khaniisiinta buu necab yahay oo caayay oo aflagaadeeyey. Anu mana aqaan dadka Soomaalida ee khaniisiinta u doodaya meelay joogaan, waaba mucjiso. Waxyaabaha lagu macmaceeyey bay ka mid tahay. Laakiin arrinta muhiimka waxaa weeye dacwadan Generaal Ayuub mahadeer ay bilaabata ma bilaaban. Dagaalkii Gooja Cadoo lagu jiro ayaa dad ka mid ah madaxda Somaliland qaybo ka mid waxay sheegeen in arrintaas aan la isaga hari doonin.
Dadkooda activistahana way sheegeen inay dacweyn doonaan, kuwooda Jarmalkuna way sheegeen. Marba meel bay soo maraysa, asaguna hadda ka hor waa sheegay. Arrintaas Somaliland baa aad ugu daaban. Ciddii kaloo ay ku qarash garanaysa ha ku qarash garayso. Fuustooyinka lasoo riixay waxaa ka mid ah in nin Afrikaan ah oo maskiin oo meesha aan sharciba ku lahayn oo maaqa Gaana iyo wuxuu ka yimid inuu sheegay ninkan inuu haystay, in loo keenay dharkiisa oo jaallo qaba, la weydiiyey, la yidhi: "Ma garanaysaa sawirkan?" Uu yidhi: "Haa, ninkanu waa da'yaraa waktigaas, laakiin dadkiina haystay isaga amarka siinayay ma naqaan." Waxaa lasoo qaatay muuqaalada General Shagow hadalladiisii in loo geeyey, yani qolyahan journalistiyaasha oo Soomaalidu ay u direen kuwan dacwadda wada, isagoo le: "Anaa 20,000 bixinaya, idinku gata dhashiikayaal oo meesha iska qaada." Hadalkiisaa loo geeyey. Ninkaa maskiinka oo gaanaha sharci la-aanta meesha ku abaa lacaga la siiyey oo la yidhi hadal, oo yidhi ninkaanu tobanaan sano ka hor, 2010-kii iyo ka hor baa isagoo ilmo yar ah wejigiisa si toosaan u garanhayaa, laakiin wuu yaraabiyo dadkan asaga amar siinaya. Arrinta Yacquubna arrin cusub maaha. Kooxahan aadka u taageera Siciid Cabdilaahi Deni iyo Siciid Cabdilaahi Deni xukuumaddiisu intuba way sheegeen inay dacweyn doonaan oo ay kaga daba tegi doonaan waddamada ay joogaan, ayaga iyo wax allaaliyo wixii ka fakar duwan intaba. Wayna ka dhabeeyeen. Warqaddii soo baxday bil iyo 2 bilood ka hor oo ahayd 10 sano oo xariga oo ah taageerada terrorismka ama argagixisada uu ninkaanu taageero inuu yahay Daacish, way suurto gasha. Warqadahaasna waa loo soo dusiyey, warqada documentariga loo soo diray, documenti Garowe ka yimid, xukuumadda ka yimid weeye, waa halistiisa wata. Kooxaha taageera Siciid Cabdilaahi Deni oo ama dibadaha u jooga ama dalka gudihiisa joogana aad bay uga shaqeeyeen. Weliba dee isbuucyadii ugu dambeeyey ayaa waxay ka shaqabinayeen inay dacweyn doonaan dad badan oo baraha bulshada jooga. Targetkuna ninkaas iyo dad kaleba waa ahaayeen, laakiin tana u suurta gashay warqadihiisii inay geeyaan meeshaas. Marka labadaa nin, labadaa maamuloo midna Garowe ka taliyo, midna Hargeysa ka taliyo, ayaa ugu weyn dadka weerarka ku qaaday oo warqadaha geeyey oo dacwadda geeyey oo contributionka iyo lacagta bixiyey, ama middaa ninka Afrikaanka ka hadlinaysa ha noqoto, sharci la-aanta xogaaga loo dhiibay, ama qolyaha khaniisiin baa la neceb yahay ha noqoto. Inuu ma aqaan Soomaalida meel khaniisku uga xaraysan yahay, ma qolyaha, ma Hargeysa arrintaas sheegtay, ma Garow waa sheegtay ninkan inuu khaniisiinta ku edab daroodoo maago, ma naqaan. Waa arrin la yaab leh, laakiin meelo kale ayadoo la isku waxayn ninkan
Walaal, shaashada qaraaca, dadkiina muud ku jira inta hoos joogto, bal shada qaraaca qolkaas ku dhacay.
Shaashada garaaca.
Idigoo sheeko fiican watin, wallahi wuu isdiminayaa. Shaashada qaraaca ku socon adeer.
Ninkan journalistaha oo ka yimid Ingiriiska, arrintiisu waa laba arrimood. Mid waa aargudasha weeye, oo yacni wuxuu ka aargudanayaa dee ninkan Ayuuba horeyba isu qabteen oo uu ku barnaamijkiisa uga hadlay meelna in transport in loo diray dhaqaale oo la yidhi imow oo adaa codkaagu meeshaan gaarahaya qolyahane wax ku dhex marsano. Laakiin muhiimaddu waxa weeye labadaas maamul oo midna Hargeysa jooga, midna Garowe oo hadda talada haya, labadaasaa maalgeliyey arrintan, ayagaana keenay maaragtay in nimankaasu maanta halkaa ku dambeeyaan. Oo xukuumadda Saciid Cabdilaahi Denina ninkan ayadaa warqadihiisii waa arrinta ugu culus. Waxaa weeye qofku muuqaal waa iska duubi karaa, dagaalana waa taageeri karaa. Dadkii Yukriinta ahaa oo Yurub ku noolaa iyo kuwo badan oo kale adduunka ku nool ayaa dagaalada aadahaya u socda iyo ka socda Ukraine.
Qaar baa Israa'iil hadda taageersanay.
Maya, dagaalada Ukraine iyo ka socda ayagoo baasaboorada Yurubiyaanka watay aadaan kasoo dagaala. Marka waxaas wax la xalin karo weyn weye. Ugu badnaana sharci, hal sharci bay u cuskan karaan oo ah ayagoon dalkan ka ahayn
Allah, waxay joogtaa adiga?
Iisu yiraahde.
May, adiga ma Yurub baa joogtaa?
Anu Yurub baan jooga, haa.
Okay, go ahead.
Hal mid ah baa dhibaato u keeni karta, midda ugu culus weeye. Xabsi ma aadi doonaan, caqabado waaweyna ma wajihi doonaan. Muhiimaddu waxa weeye ninwa waddanka sharci kuma lahanba, dee faamilkiisa iyo reerkiisa unbaa jooga. Arrinta ugu weyn oo soo food saari karta waxa weeye in la yidhahdo dalkeenna iska tarxiila oo idinku taga oo waddankeena saacadahaasaan idinka qabanaya nooga baxa, iyo in si xooga intaba lagu tarxiilo intaba way noqon kartaa, maadaama dee eedahanu ay eeda waaweyn oo shacabka dalka Jarmalka cabsi gelinaya ay yihiin, maadaama ay meesha ku jirto argagixiso, sometimesna ay wax dhici karaan. Waa ogtahay wadamada Yurub marka qofka argagixiso lagu eedeeyo, waxaa dhici kara in qofka taleefankiisii lala socdo, dhaqdhaqaaqiisa in lala socdo, in la iska xakameeyo, barnaamijyooyinka shaqadiisa iyo nidaamkiisa inay saameyn ku yeelato, sharcigiisa iyo immigrantiga inay saameyn ku yeelato, haddii uu u xaraysnaa sharciya inay saameyn ku yeelato.
waddanka in laga masaafuriyo, amuurahaas oo dhan bay u keeni kartaa. Taas laftirkooda way ka dacweyn karaan falsification iyo beenta la sheegay laftirkoodu hadday loo yara qabsadaan arrimaha noocaasa way ka hortegi karaan. Laakiin arrinta aan la dhaafi karin baa waxay tahay haddii ay qirtaan inay dalkii tageen iyagoo sharciyo yaryar haysta, dee saameyn weyn bay ku yeelanaysaa oo waa mamnuuc, forbidden weeyo inaad waddankan inta ka tagtid waddamada Yurub adoo yacni aan ahayn muwaadin aan noqon, inaad waddankii aad magangelyada ka doonaysay oo aad ka timid oo dhibaatada ka sheegatay inaad ku noqotid, taasaa dhibaato noqon karta. Laakiin nasiib darro waxaa ah xukuumaddan caraysan oo hadda Garowe joogta iyo qolyaha reer Somalilandoo cid ayaga ka afdheer aysan jirin, kuwii dhashiikayaasha ridayay iyo kuwii hobiyayaasha ridayay iyo kuwii baabuurta isku sawirayoo lahaa xaggeeba qorigu gaaraa Laasacaanood, wixii oo dhan Yurub bay joogaan, Britain bay joogaan, Minneapolis bay joogaan, Scandinaviankay joogaan, meel walba deris baa lagu yahay. Taasna kamay fakerin saamaynta ka imaan doonta. Waxay abuurtay cadaawad kale oo cusub oo ummadda Soomaaliyeed u bilaabatay. Ayadana kamay fakerin. Mana jiro ninaan aarsan uurka hooyiis buu ku jiraa baa leeyahay. Wax allaala iyo wixii ninku sameeya ayaad ku samaynaysaa, wuxuu kaala xishoon waayana ka xishoon maysid. Marka hadda dabada is haysataa ilaa aakhiro. Midda Puntland ayadana u malayn maayo xisaab la'aan inay ku dhammaanaysa. Arrin waxaa jirta barnaamijka ku jidho ah burcarbadeednimo. Marka barnaamijkan fursadan burcarbadeednimada laftirkeeda wuxuu ka yimid dhinaca Puntland. Waxaanu ogeyn hadda ka hor ninka la yidhahdo General Ayub, shantii sano hore oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo kursiga joogay, maray ninkan ishayeen Saciid Cabdulaahi Deni oo uu Deni qurux u bixin jiray, in markaas taageerayaashiisa iyo asaguba ay wadeen inuu yahay nin burcada oo waddanka ka dhuuntay oo barnaamijyo falsification iyo been iyo propagando iyo kicin halkaa ka wada iyo aflagaado laftirkooda. Marka warqadahaas waa suurtagal. Kole qoryahan reer Somaliland kuma ay dacwoonayn iyagu ninkaanu inuu burcad yahay, laakiin waxay ku dacwoonayeen ninkaanu inuu deegaano xasiloon oo nabdoon inuu dagaalo iyo balaayo iyo ba iyo uu ka geystay iyo dhibaatooyin. Wixii kaloo ay u kaashan karaan oo ninkaas meesha kasii tuuri karana dee way kaashadeen. Laakiin muhiimadda waxa weeye culayska ugu badan oo nimankan haysta wuxuu ka yimid dhinaca xukuumaddan hadda talada hayso oo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa culayska ugu badan oo nimankan haysta halkaasuu ka yimid. Sababta ugu arrinta ugu khatarta badan waxaa weeye arrintan ah argagixisnimada iyo xukunka maxkamadda. Waa arrin aan dhinacna loo dhaafi jirin oo khatar ah oo ku jira warbixinta oo markhaatiya. Waxaa kaloo markhaatiya arrinta burcadda ah, lacagaha badan oo lagu bixiyey ninkan Afrikaanka ah, cidda lacagaha badan siisay ayadana lama yaqaan cidda lacagaha badan siisayoo. Marka aad iyo aad bay xaaladdu maaragtay u adag tahay.
Soo yar gagaabiya.
Waana mahadsantihi, waa idinka baxa.
Waayahay, waayahay, waayahay.
Aan yar dhiib, aan yar
Horta warbixin nimankaas reer Puntland warbixin fiican baa la siisay.
Salaamaya dhammaantiinba, wiilal iyo gabdhaba. Soomaalideenna caadifada inagu badan. Qofku isagoo waxba dhegaysanin, xataa wixii laga hadlayay dhegaysanin, nuxurkii soo fahmin, sharciyadu maxay ka qabtaa xataa laftigeeda waxa laga doodaya aanu fahmin, ayaan halkan isugu wada imanaynaa. Dabeeto kebigeenu waa maxkamad baynu is wada saaraynaa. Iminka jenaraal baa igu horreeyeyo, la xidi maayo, biyo ma cabayaan, meel lama geenayo. Inagu maxkamaddii ma joogno, laakiin inagu wixii aynu maqallo imaynu xaq horta u leenahay inaynu falaqayno. Anugu qof kasta, gabadh iyo wiilna, waxaan kula dardaarmi lahaa: adigu fidna ha noqonin, victim adigu ha noqonin, laakiin waa inaad noqotaa adigu qof wax akhriya, wax dhegaysta, wax la socda. Inta ugu yar haddii aad ka badin kartid oo aad awoodidna, bal markaad wax dhegaysato ee ilaacadihii dhegaysatana, qofkan in process iyo maxkamado hore ku furnaayeen haddii aad xogtaa heli kartid laftigeedana isku day, way ku caawinaysaa. Kabacdi ummadii kale waxbaad la wadaagi kartaa, sax. Haddii kale waxaad noqonaysaa uun qof caytama, qof iska maagtama ama ummad iska aflagaadeeya aan warba ka hayninba. Aakhiradaad iyo adduunkaagiina waad seegtay labadiiba. Ani waxaan odhan lahaa aan walaalaha inan iyo inanba bartaha lagu dadaalo. Markaan intaa ka imaado, horta eega, labadii wiil waa kala saarteen. Walaalaha reer Puntlandow, labadii wiil waa kala saarteen. Mid waxaa caddayseenoo intiina badan isku raacdeen in Puntland dacweysay, halkaasaa isaga dhigateen oo intay waxa weeye Afrikaankii iyo dunidii saddexaad soo dhaaftay, Yurub bartamaheedii inay timi oo inankii halkaa ka dacweysay. Midna waa diideen oo waxaad tidhahdeen may, waxaad dacweeyey dad kale, weliba reer Somaliland. Dhib ma lahaateen xataa eedaa laftigeedii, xataa wax caddayna ma haysaan. Iminka tan kale caddayn baa haysaan oo way isla fahanteen.
Laakiin tan caddayn uma haysaan. Anu waan dhamaystay, waan dhegeystay, fiican baan u dhegeystay. Nobody aanu ii sharaxaya.
Waxaa maqashay ma ka hadli kartaa marka?
Waan ka hadlayaa, laakiin inaan wax yar saxaan u baahanahay.
Ka hadal dee. Maxaa qaldan carabkooda lacallay waa hadli ka dhaanaad sida.
Maya, anigu dee inaan wax idin weydiiyaan xaq uu idinku leeyahay, soo maaha? Ila doodiyo debate baa sameynaysaa.
Adiga waxaa barnaamijkan ka ogtahay, xaggee horta ku nooshahay Soomaaliya?
Aniga waxaan ku nool, ani Yurub baan ku noolaa.
Okay, barnaamijka waxaa ka ogtahay ka hadal marka. Adiga Puntland adoo aadin, meel kale adoo aadin, barnaamijka ma ka hadli ka dhaca?
Haye, waan soo laabanaya waay. Taasaan kusoo laabanaya.
Ma ku soco, barnaamij ka hadal.
Aad iyo aad bay waryo ninkani xogta maaya, anaga xogta hayna ma garan.
Inaad muud ka gal, inaad muud ka gal, ninka ha dhamaystaa harkiisa ka gal muud.
Ani waxaan ani waxaan idiin sheegayaa un laba shay unbaa meeshan isdaba yaalla.
Soomaaliya
Horta midi waa taa aaqirteen aad tirahdeen deegaankaasaa ninkaa laga soo dacweeyey. Midna waa talabaade, 2007-dii iyo 2008-dii iyo 2009-kii markii uu joogay Puntland, dadka waxa weeye qaarna baddaa lagu qabanayay, qaarna waa la dacweynayay. Dadka wax qafaasha ama wax jiita, haddaad run doonaysaan iyo haddaad been doonaysaan, qaarna waa lagu daba jiray, qaarna horaaba loo hayeyba. Maanta labadii nin ee la keenay, midna Afrikaan buu ahaa, midna wiil kale oo Soomaaliya buu ahaa. Midna aniga haybteedii deegaanka kasoo jeeda kuma abtirsado. Qof kaloo deegaankaygii meesha aan kasoo jeedo ku abtirsado oo yidhi ninkan waa waxa weeye qolooyinkii wax dhici jirayna lama helayo, waraysi kasta oo la baadho. Laakiin waa lagu dhaliili karaa dee wixii shaqsiyadiisa ama ha wanaagsanaadaan ama ha xumaadaan, ficiladii uu samayn jiray qof walba commenti buu ka bixinaya. Laakiin meeshay salaadu ka xidhmilaad iyo ay wax ka fahmi lahayn waa intaasuune. War process baa socdo, ninkan horaa maxkamaddu ugu socotay ilaa 2007-dii ilaa sideedii baa dadka waxa weeye wax qafaala ama wax sameeyey. Marka hore waxa weeye Yurubiyanka iyo wadamadan wax saaxiibkaa leh dhulkan ku nool ay baarayeen Soomaalida dadkii waxa weeye wax samayn jiray ama farsamayn jiray. Cadaymana waa loo helay, madowna waa loo helay, Afrikaanna waa helay, Soomaalina waa loo helay. Kiiska kii unbuu daba socdaa. Intan kale ee lagu naashnaashiyeyna waxa weeye waa intii dabagalku socday uuno. Mar haddii il gaara lagugu hayo, waxaad ogaataa in waxa weeye fartad qaadaba la keenayo. Taa macnaheedu maaha
Ninkaan ninkaan ilaa hadda wuxuu ka hadlay ma garanayo. Ma carabka uu jidiidaya hadba meel buu.